Musharax golaha wakiilada Somaliland aqoonyahan Siciid Jaamac Xasan Siciid Jaamac Dowtan kaltanka doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland ee soo socda oo maalmihii u dambeeyey kormeer wacyigelineed ku marayay degmooyinka Garadag, Ceelafweyn iyo deegaanada hoos yimaada oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayey magaalada Ceerigaabo ayaa fariin wacyigelineed u diray guud ahaanba bulshada gobolka, gaar ahaan kuwa degmada Ceerigaabo, oo isagoo ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan.
Waxaan doonayaa inaan halkan uga faa'iideeyo dadka diiwaangelinta codbixinta doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka oo ah laba doorasho oo isa saaran. Reer Ceergaabo, waxaad nasiib u yeelateen inay idiin bilaabato 10-kii bisha koowaad oo shalay ahayd. Maanta iyo shalayba waa idiin socotaa. Dhammaan waxaan reer Ceergaabo leeyahay ka faa'iidaysta diiwaangelinta. Diiwaangelintu waa masiirkiinnii, waa mustaqbalkiinnii, caafimaadkiinna, tiradiinna. Mar walba waxaa la yidhaahdaa gobollada bariga, gaar ahaan Ceergaabo iyo Sool, dadma joogaana dhul baa jooga. Marka maanta waxaa loo baahan yahay inaad ismuujisaan, inaad diiwaangelinta qaadataan. Wax allaala wixii qaangaadhay ee koray diiwaangelintii hore kadib iyo wixii hore uga gubto laba goor galay oo la khalday, labaduba inay galaan ayaa waajiba. Marka waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, ha la isdiiwaan geliyo. 4 cisho haysataan, afartaa cisho meel walba, degmo walba, miyi iyo magaalo waxaan idinku boorinaynaa inaad siday tahay uga faa'iidaysataan, isna diiwaan gelisaan, isu gargaartaan, dadka soo gurtaan. Waxaanu leenahay mid weyn iyo mid yar, diiwaangelinta maanta yay idi seegin, waa masiirkiinnii. Dhammaan odayaasha, dhallinyarada, haweenka, bulshada qaybaheeda waxaan leenahay ha loo guntado sidii dadka loo diiwaangelin lahaa. Intaas ayaanu idinkula dardaarmaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Dhammaan shacabka reer Sanaag, gaar ahaan reer Ceergaabo, degmada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan halkan uga faa'iideeyo dadka diiwaangelinta codbixinta doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka oo ah laba doorasho oo isa saaran. Reer Ceergaabo, waxaad nasiib u yeelateen inay idiin bilaabato 10-kii bisha koowaad oo shalay ahayd. Maanta iyo shalayba waa idiin socotaa. Dhammaan waxaan reer Ceergaabo leeyahay ka faa'iidaysta diiwaangelinta. Diiwaangelintu waa masiirkiinnii, waa mustaqbalkiinnii, caafimaadkiinna, tiradiinna. Mar walba waxaa la yidhaahdaa gobollada bariga, gaar ahaan Ceergaabo iyo Sool, dadma joogaana dhul baa jooga. Marka maanta waxaa loo baahan yahay inaad ismuujisaan, inaad diiwaangelinta qaadataan. Wax allaala wixii qaangaadhay ee koray diiwaangelintii hore kadib iyo wixii hore uga gubto laba goor galay oo la khalday, labaduba inay galaan ayaa waajiba. Marka waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, ha la isdiiwaan geliyo. 4 cisho haysataan, afartaa cisho meel walba, degmo walba, miyi iyo magaalo waxaan idinku boorinaynaa inaad siday tahay uga faa'iidaysataan, isna diiwaan gelisaan, isu gargaartaan, dadka soo gurtaan. Waxaanu leenahay mid weyn iyo mid yar, diiwaangelinta maanta yay idi seegin, waa masiirkiinnii. Dhammaan odayaasha, dhallinyarada, haweenka, bulshada qaybaheeda waxaan leenahay ha loo guntado sidii dadka loo diiwaangelin lahaa.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.